Waxaa maalinta berritaa ee 18-ka bishan May Somaliland guud ahaan laga xusi doonaa aasaaskii iyo weliba dib ula soo noqoshada madax bannaanida Somaliland oo ay ka soo wareegtay 31 sanno. Waxaana guud ahaan magaalooyinka waaweyn ee dalka laga dareemayaa diyaargarow xoog leh, iyadoo xafladda sannadkan ay noqonayso tii ugu dambaysay ee dhacda muddaxileedka 5ta sanna ee Madaxweyne Biixi, iyada oo sidoo kale ay munaasibadda sannadkan ku soo beegantay xilli ay dalka ka taagan yihiin khilaafyo siyaasadeed oo ku wajahan dhanka doorashada la saadaalinayo inay Somaliland ka dhacdo dhammaadka sannadkan. Waxaana soo baxaysa in ismaandhaafka doorashadu uu saamayn weyn oo aad u muuqata oo ku yeeshay qabsoomiddii iyo dabaaldeggii 31 guurada barri loo dabaaldegayo. Xisbiyada mucaaridka ee UCID iyo Waddani ayaa iyagu ku adkaystay in aanay ka qaybgeli doonin xafladda guud ee ay qabanayso xukuumadda uu garhwadanka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyaga oo ku dhawaaqay in ay si gaara u qabsan doonaan xafladaha ay ku xusayaan munaasibaddan, iyaga oo magacaabay guddi isku dhafa oo ka shaqayn doonta xuska 18-ka Mey ee mucaaridka. Xukuumadda Madaxweyne Biixi ayaa markii hore si weyn uga hor timid tallaabada ay mucaaridku ku doonayaan in ay si jaanigooniya ugu dabaaldegaan 18-ka Mey, halka xisbiyaduna ay ku adkaysteen in ay qabsan doonaan xafladahooda. Waxaana halkaasi ka dhashay buuq saacadihii u dambeeyey dhex maray labada dhinac, balse waxaa arrinta qaboojiye kulan habeenkii xalay ahaa guriga madaxtooyada ku dhex maray Madaxweyne Biixi iyo guddoonka labada xisbi mucaarid, kaas oo lagu xaliyey ismarinwaagii ka dhashay xuska xafladdan qaran ee lagu heshiin waayey in si wada jira hal meel loogu wada xuso. Madaxda mucaaridka ugu sarraysa ayaa saakaba u anbabaxay magaalooyinka waaweyn ee dalka, gaar ahaana gobollada Togdheer iyo Awdal. Murashaxa xisbiga mucaaridka Waddani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa maanta duhurkii gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal si ay uga qayb galaan xafladda ay qabsan doonaan taageerayaashoodu. Sidoo kale guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo ay weheliyaan xubno sarsare oo ka tirsan xisbigaasi, ayaa iyaguna gaadhay magaalada Burco. Waxaana la filayaa in xukuumadda iyo mucaaridku ay berri qabsan doonaan xaflado kala duwan. Tan ayaana la sheegayaa in ay qayb weyn ka tahay khilaafka ka dhashay arrinta ururada iyo weliba ta doorashada madaxtooyada. Dowladda ayaa ku doodaysa in ururada siyaasadda ee Somaliland furan yihiin, isla mar ahaantaana hawshooda la gudagelayo, halka mucaaridkuna miiska keeneen doodtaasi ka soo hor jeedda oo sheegaysa in la qabto doorashada madaxweynaha oo ku beegan bartamaha bisha Noofembar ee sannadkan. Sidoo kale waxaa khilaafkan xoogani soo kala dhex galay guddidii doorashooyinka qaranka oo sida la sheegay isku khilaafay beddelkii lagu sameeyey guddoomiyaha guddidaasi, Master Riyaraac, kaas oo dabayaaqadii bishiina dhaaftay ay xubno guddida ka mid ahay sheegeen in xilkii laga qaaday guddoomiye Riyaraac. Xisbiyada mucaaridka ah ayaa ka digaya in dawladdu samayso wax muddo kororhsi ah, isla mar ahaantaana la ilaaliyo muddaxileedka xukuumadda ee sii dhammaanaya. Marka laga yimaado khilaafka hadheeye xuska 18-ka Mey ee sannadkan, waxaa muuqata inay tahay tii ugu ballaadhnayd ee dhacda 5tii sanne ee ugu dambaysay, iyadoo dadku isugu soo baxeen shaaricyada waaweyn ee magaalooyinka. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa maalmihii u dambeeyey la ciirciiraysay kumanaan dada oo la qiiraysan xuska gooniisutaagga Somaliland, waxaana si gaara xiise u lahayd taallada diyaaradda ee magaalada Hargeysa oo iyadu noqotay midda ugu mashquulka badan goobaha lagu kulmo ee caasimadda Hargeysa. Kumanaan dhallinyaraha oo lulaya calanka saddexda midab ka kooban ee Somaliland ayaa soo buuxdhaafiyey barxadda khayriyada habeennadii ugu dambeeyey, waxaana halkaasi ka baxayay heeso iyo suugaan kale oo lagu muujinayo weynaynta maalintan aadka u miisaanka culus. Sidoo kale baraha bulshada ayaa iyaguna sannadkan qayb muhiima ka ahaa diyaargarowga iyo weliba dabaaldegga hordhaca ah ee munaasibaddan, iyada oo dadku isdhaafsanayeen muuqaallo iyo weliba sawirro ay ku muujinayaan shucuurtooda. Lama oga inay tani noqonayso 18-kii Mey ee ugu dambaysay talada Madaxweyne Biixi iyo inay Somaliland ka dhici doonto doorasho xafiiska ku soo celisa ama muddo kordhin uu ku sii joogo. Sidoo kale waxaan iyana la hubin inay tani mucaaridka u tahay Meydii ugu dambaysay ee ay ku xusaan goob ka fog madaxtooyada, iyo in ay sannadka dambe iyagu jaangoyn doonaan talada dalka. Balse xuska sannadkan ayaa ah mid uu dhoolatus ku samaynayo Madaxweyne Biixi, maadaama uu soo bandhigi doono ciidamadii ugu badnaa ee ka soo qayb gala dabaaldegga 18-ka Mey sannadkan. Dhinaca kale, wafdi ka socda dowlad deegaanka Soomaalida oo munaasibaddan ka qayb gelaya ayaa iyaguna soo gaadhay Somaliland.
Waxaana dharaarta berriya la dhowraya wacdaraha ay Somaliland ku soo bandhigi doonto sannadkan xuska 18-ka Mey, oo xukuumadda Somaliland ay sannadkan si weyn u abaabushay, isla mar ahaantaana la filayo inuu noqon doono mid si weyn uga duwan sannadihii la soo dhaafay.
Sidaa darteed baan anaguna salaan soo dhoweyn kalgacal sanad guuradeeda u sacab